Laga gaarayo labadaas sano ha isku soo yabyabo, waxaan ha isku soo celceliyo, halgankiisii ha dhammaystiro. Midda kale, nin baasaboor ajnabiya haystaahi Ceerigaabana kama maahmaahi karo, gobol laga haystay, degmo laga haystana kama uu hadli karo. Dee adduunka annaga dhana waa wada ogtihiin, adinka dhana og.
Waa khalad wixii aad taageeraysaan uun ka hadlo, wallahi adeer.
Fawziya, Fawziya, please.
Taas waa qalad.
Fawsiyo dee dadka ha kusoo dhaw Fawsiyo
Fawziya, joog, joog, joog.
Anaa ka wada xanaajinaya hadda, dhiigga ku wada kacaya.
Dhib male, ninaan dagaal Ceergaabo dagaal ma dagaalamaynaa tiri ninaan dagaalamayn ma doonayo.
Wakaale Fawsiyo mar allaale markuu Ceerigaabo soo furay isku kala bedeshay.
Maya, intaa tirahdana in laag ma nooranayna.
Maya, waad dhahaysaa, waad dhahaysaa.
Leh haddaartid, laakiin ninaan dagaalamayn ma doonayno.
Waad dhahaysaa.
Foosida dad Firdhiya ugu xigo, runtaanan ka hadlayaa niyo aniga.
Fawsiyo markaad Ceerigaabo aragto isku kala bedeshay.
Firdhiya waa Laandheeraan kugu idhi, qofna adduunka kuma dooranin, laakiin isbedel haddii labadooda Jamaal soo baxana anigu waan taageeraya, macaan baan idhi. Laakiin Firdhiya waa wataala. Haddaad abaal leedihiin dee taalo u dhigo boqora nacnac baad haysaane.
Marka hadalkii waxaan ka wadaa, Fawsiya, waxay yidhi walaasha.
Nacaayin maadeer, waa ceeb waxaasi.
Maya, wax mana kaba iskala
Aynaya waa la kaftamayay. Firdhiya walaa nin wax taray, baybiga yar baa og, la-aantiina waa abaar, laakiin in qof oo waxaynu si wax kaleynu oo sii wadana.
Hay hadda Ninkan maxaad ku qabsatay? Baasaboor buu wataa buu yidhi, waana rune, qof baasaboor wataa ma dagaalamayo.
Maya, anigu waxaan diidayaa waxaan diidayaa inaan madaxweynahayga ruuxiga wax laga sheego Firdhiyo.
Waxaa iga soo gabagabeeya afkaaga
Haddaan qof kale wax ka sheegay, kayga wax laga sheegaya, taana way daqmaysaa. Anigu qof iga dhiig badan ma jiro, waxba yaa meesha laysqo.
Fawziya, hadalku wuxuu ka egyahay Jamaal shanta sanaha soo noqdo, ninaan dagaalamayno ma baahna annagu.
Haddii kaaga wax laga sheego dee annagana Firdhiya nalaga maagaya, waxaana waa ceeb.
Daaya bal odaygan reer Galmudug u daaya horta.
Waxaan rabnaa inaad ninkaad rabto taageerto.
Maagade Firdhiyo waa madaxweyne.
Fawsiyo Fawsiyo, bal horta dee nin baa hadalkaasi bilis ku ixtiraam, bal inaad eray ha soo dhameeyay madarka soo soco murka inaad suuqa xajista.
Anigu marka waxaan leeyahay, anigu ma caynayo madaxda.
Caawa dhan halka iyadoo fadhiyo laga maagayaanu baanu adkaysananay, aamusa inaad ku soco.
Anigu horta qofnana maba caynayo. Baasboor wataa un baan idhi. Baasboorka Yurubiyanka ama Maraykanka ama reer galbeedkana waa taqaanaano.
Iidaan uga degaya, soo qabay.
Waad garan kartaan.
Naa u degaa.
Bal soo kufidee wariga, Ilaahay yaqaan ninka maxaa ku dhashay hadalka?
Waayahay, dee adinkiyaa hadlaya soo maaha meeshu? Marka seef maahan, inta yaroo seefka laga dhigayo haddii Ilaahay idmo ha loo daayo ninka Cabdulqaadir, isagaanan dooranaynaa. Koley anugu meesha saddex xildhibaanaan kuleeyahay, saddexdaydana waa qadimaya haddii Ilaahay idmo. Ninkaasaan u arkaa inuu meeshaas soo samata bixi karo haddii Ilaahay idmo. Wixii 5ta sano ka dambeeya, marka meeshu seef noqoto oo wax duulaana iyo wax degmaahoo la haysto iyo wax cabsiya aysan ka jirinna, markaas nin laho u baxaan leenahay oo Jamaal iyo raggii kale isku sharaxaya isku sharaxeen, waana idin soo dhigay.
Aad baa umahadsantahay markaas Ceerigaabo qaado.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Mr. Ceergaabo mar hadduu hadlaayo, ilma adeerayaal, xasaasiyad yaan la qaadi.
Weliba Ceerigaabo meesha caawa wararku meeshay marayaan noogu dar iyo meesha aad maraysid.
Ay, horta Tiim Firdhiyow, horgalayaal baa tihiin, naga daaya ciyaarta. Horgale Xasan Sheekh iyo horgale Deni soo eryaday baad wadataan. Wixiina waa horgalnime, horgalnimada naga daaya ilma adeerayaal. Qof madax bannaan oo magaranaysa aan cidno wadan, hadda baasaboor baa cay noqday. Waddan dhan baa baasaboor wata. Siinaaya dadka ku leynaya baasaboor British buu saa ugu leynaya dadka wallaahi. Markuu magaranaysaa kalshaale saa xabadda u qasrayay, sidaa saa u qasaayay, British buu sitay. Haddii adduunka Mareykanka meel walba maraya yaa la hadla? Ma hogaamiyaha adduunka? Cid hogaamiyaa lala hadlaa? Niyo adduunka dadka quwadda leh cidna lama hadasho. Qofkani ma aha qof yar oo baasaboorka magaraysa qaxoonti aan meesha u jooga ma aha. Inaad waa dhaafay ninkani qaxoonti iyo kidhi iyo qof baqanayo, dib u sii baqanayo, hala qabtay hala xidho la oranayo, iyo dad yar yar oo magaraysa Mareykanka jooga hadda bahalku ku cusub yahay oo dhibaataysan baa tihiin maadeeryaal, iyo Yurubtan soo galay oo qaxoonti ku soo galayo bahalka in laydinka qaado uun baqanaya. Ruuxan wax weyn maaha. Ninku hadduu lacagna haysto, dhaqaalana haysto, siyaasina yahay, baasabor diblomaasi Soomaaliya baa ku filan, dunida meesha doonu kaga tegi karaa. Soo ma ogidin dad baa dunida hadda ku jooga dowladda Siyaad Barre bahalkiisa weli haysta, diblomasigii xilliga ay qaateen ba ilaa ay hadda dunida ku joogaan. Soo ma ogidin? Baasaboorku muxuu sheegaa? Waxba ma sheegay. Waa warqad yar. Farmaajo xilli celinayo lahaa qaata gebigiisaba. Danqada buu iska fadhiyaa, meeshu doono dunida u duuli karaa, meel alle anywhere buu tegi karaa. Waxaan aad ka sheekaynaysaan waa iska maalaayacni wey. Marka horta doodiinu ha ahaato dood yaroo qurux badan oo wax la garan karo, xitaa waxa qofka caqliga leh dee markuu yara fekero oran karo, wallahi waa sidaa, waa sax uu oran karo. Keena daliil ma haysaan. Waa laydinka aqoon badan yahay, waa laydinka darajo badan yahay, waa laydinka magaranaysaa khibrad badan yahay. 20 sano oo khibrada iyo 12 sano ilaa 13 sano oo khibrada la wataa, adduunka o dhan loogu soo shaqeeyey, dal iyo dibadba loogu shaqeeyey. Khibradda meelna kuma gaadhaysaan.
2 sano ma garanaysaa, weliba lugta laydinla hayay oo isgaraadadaas idin gelbinayeen. Waa Firdhiya, waxa dhicin Firdhiya, Firdhiya muxuu qabtay? Waxba ma qaban. Annagu ma aragn wuxuu qabtay. Horta waxaan aad ka sheegataan, hal maalin dagaal ma galay. Haddaa itirada ninkaas hal maalin buu dagaal galay, wallaahi billahi tala wada ka gardaran, weligii dagaal mu gelin. Maalintii 18-ka jimcihii oo ummadda ilaahayba ay dagaalamaysay oo lagu khasbanaayo halkaa haddii ama maanta ha dhacdo ama maalin kale ha dhacday, mar walba xabaddu dhici lahayd, oo ninkii sarkaalka ahaa ee la qabtay ee Majeerteene markii la soo daayay uu yidhi nimankaas bannaan bay yaaleen, waana ogaa in la qabsanayo, waa ogaa. Maantaan u imi ee Gooja Cadde anoo aan fikrad fara badan ka haysan aan saa usoo dhex istaagay ayaan arkay buu yidhi meel inay fadhiyaan, meel nimankani indha adkaantooda ay fadhiyaan meel daleela, ma garat. Khudbadiisii dib ha loogu noqdo. Marka nimankan in mar walba la kicinaya waa la ogaa. Taasaa sagaal dagaal Ceergaabuu sii daayay ninkan. Muxuu Ceergaab hal maalin ugu dagaalami waayey? Kan maadareal ma haysaan dagaal. Ninkaas waa dagaalamaya. Horta kelmadda dagaal inaga jara, wax kale ku bootaya, wax kale.
Cergabo, Xogaha waxaan rabaa inta wax kaa saxo.
Waay. Intaa waxaan kaga Intaa waxaan kaga
Give me one minute. One minute.
No, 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 Murgagal.
Intaa waxaan kaga
Arasolo, Arasolo, Murgal. Nin baa hadalka watee. Maxaa kugu
Walaal muudkayga hadhow waxaa doonto dheho. Waaya, intaa dagaalkun baa kaga gudbayaa oo nimayo update dhammaystiran oo buuxa. Waxa weeye qolyaha iyaga siyaasiyiinta ee siyaasiyiinta u duula, horta isma necbin, kursigaynu kala dhacsanaynaa, kursiga maaragtay ayaynu kala ridanaynaa. Kii yimaadana waa la shaqaynaynaa, madax buu inoo noqon doonaa insha Allah billahi kariim. Laakiin way kala khibrad badan yihiin, wayna kala aqoon badan yihiin, wayna kala systemadii wayna kala dagaalyahansan yihiin. Ha xitaa dagaalka aan isku daray way kala dagaalyahansan yihiin. Marka nin walba fikirkiisu qaadanaya. Annagu haddaan nahay tiimka isbedel doonka ee doonaya sanadkan inuu wax bedelo, ee doonayay inuu magaranaysaa ka dhigo magaranaysaa maamulkan maamul state ah oo fadhiya oo sida Puntland, Jubbaland iyo magaranaysaa kuwa waaweyn ee magaranaysaa Koonfur Galbeed ee magaranaysaa waxna diidi kara, waxna yeeli kara, ummadda ilaahayna magaranaysaa ay kusoo hirato maamul ah baan doonaynaa inuu maamulka ka dhigno, magarata. Xasan Sheekh iyo cid kale iyo Farmaajo iyo balaayo kale iyo adduunyo kale loo shaqaynaya iyo waxaas ma jiraan. Waxaa loo shaqaynayaa oo keliya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mucaarad oo dhanna waa sidaa maamulka. Marka hadda waanu shirnay, go'aanadii ugu dambeeyey ee aanu hadda gaadhnay waxa weeye berritole waxaa soo xidhmaya insha Allah bidnillahi kariim wixii diiwaangelin ahaa. Dadka hore u wada diiwaan galay maalmaanaya haddaanay wax ku darin koley qolada guddida guddidii la magacaabay inaan wax culaysa oo ka yimi oo diidma ah ama wax kale ah ma jirin. Maanta waa arkayay adigu ilaa nin miyaysa meelabaan arkayay wax noocaas oo isdiiwaan geliyey waa arkayay. Musharaxiintu ilaa lix bay noqonayaan sida la filayo insha Allah bidnillahi kariim. Markaa dee waynu ku kala adkaanaynaa qolyaha iyaga mucaaradkaana. Bal horta yaa idinku shubaya idinka? Ilaa bahasha hadda way isleekaatee, sidii hore way soo dhaaftee. Ilaa guddoomiyihii xitaa inaguna raacsan yahay, xildhibaanadiina waxaan ku idhi.
Maxamed Jubutaawi baa nala socda. Maxamed Jubutaawi baa fadhiya la tiima oo ugu shubaya.
Imise xildhibaan buu wataa Maxamed Juwaat? Maxamed Juwaat wato annaga nala sawirnaa. Iska daa warkaa ka baxa. War horta bal caawa yaa idinla socdaa? Hal nin oo sheegtay, eg lix nin oo tartamaya, hal nin ma wadataan. Maxaa walaalayaal ku tartamaysaan? Anu waa yaabanaya. Ilaa 60 mid saddex buu helayaa, mid shan buu helayaa, mid 10 buu helayaa, mid 12 buu helayaa, mid 20 buu helayaa. Kaba soo qaad ilaa wareega koowaad 20 bay heshaan, 80kan kuwa kalena ay shan shan iyo toban iyo 12 iyo 13 iyo 14 ay helaan, ma garat? Kan ugu badnaa oo 20 helo, lixdii kale, shantii kale ee banaankaa taagay, 20kiina hadhow ayaa idinku soo biiraya, ilaa xagga kale qabanayaane khibrad yaraantiina. Markaa imaada rayaal, bal doodaa qaata oo yaad wadataan naga daaya. Qofkani waa diblomaasi iyo waa la eryaday iyo waxa weeye wax ma qaban. Anna caawa dhanaa ku idhahdo waxma khibrad ma lihid, adna aad igu tiraahdo baasaboor baa sidataa, waxba soo kordhin mayso. Bal waxaa caawa gaadhsiisaan oo Firdhiyana gaadhsiisaan.
Hal su'aalan ku weydiinaya intaadan soo gabagaban, Suldaan Argaawow, waad mahadsan tahay. Horta dee suufan baad koley waad u doodaa. Caawa reer Sanaag ilaa maanta isu gurguur baa jiray in labadii nin ay isu tanaasulaan oo abwaanka iyo Jamaal ay isu soo dhaweysaan. Hawshaa ma ku guulaysateen mise waad ku guuldaraysateen?
Horta abwaanka weli lagama hayoba afkiisa musharaxa inuu yahay oo magaranaysa ama ku-xigeen yahay ama uu madaxweyne yahay, midna lagama hayoba. Waa xan waxa lagu sheegaa sidiisaba. Horta xalay markuu hadlayaan anigu qorigii baan sitaa buu yidhi, moogta. Marka arrinkaasi waa jiraa. Welina ma garanaysaa war cad oo dhammaystiran oo anigu de xaqiiq baan ka hadlaa, moogtahay. Waxa aanan hubin ma garanaysaa social media lama imaado, ma idhaahdo anigu waxaasaa jira. Haddaan wax iraahdo sideedaba waa wax caadi oo direct oo ma garanaysaa berito kaa hor imanayaan sheega anigu, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo
Marka in adeer weli warbixintaas waa socotaa. Horta dee waa ku dadaalaynaa sidii labada nin, ma garanaysaa, aan u kala dhifan lahayn, waa ku dadaalaynaa. Hadduu diidana de waxa weeye waa isagu horta hadda markii mar horta xaqiiqa waxaan kuu sheegayaa, markii hore wuxuu haystay xildhibaanada ugu faraha badan, isaga haystay oo gacantiisa ay ku jireen, laakiin maanta ma haysto xildhibaanada ugu faraha badnayd. Waxaa ku hadhay waa dhowr xabo oo uu haystaa gebigiisuba. Marka odaygu dee waxa weeye inuu tanaasulo, inuu ma garanaysaa wax kala noqdo, in ma garanaysaa aanu nidhaahno nin waddan kale aanu kuu diraynaa ee naga daa oo ma garanaysaa xagga iyo federaalka aanu ku gaadhsiinaynaa, ma garanaysaa, waa ku wadnaa, laakiin inuu yeeli doono inaanu yeeli doono walaa aclam. Habeen dambe soo bixi doontaa insha Allah qorshahaas. Ilaa iyo hadda weli dee waa fadhi.
Ilaa hadda afkiisana waxba lagama hayo, waa run, ama ku-xigeen ama madaxweyne, laakiin berri bay kala cadaanaysaa dee markuu shahaadada geysto ee shahaadada soo qaato.
Waxba lagama hayo.
Waayo soo soo dhamayso.
Ah, markaasuu si fiican u ninkaas weli weli caadi looma cadda wuxuu tartamayo, caadi uma cadda, laakiin inuu musharax yahay waa la ogyahay. Qaabkuu musharax u yahay baanaan garanayn. Sida
Aragsolo, su-aasha aad weydiin lahayd weydii haddaba, hadda available yahay Cerigaabo.
Jiro wuxuu ka sheegay xagga Sinaayo, wuxuu dhahay Sinaayo waagii British watay dagaalna uu ka galay xagga Kashaale. Jiro wuxuu ogeyn Ingiriiska uu la jira. Arag, dowladda Ingiriiska waxay la jirtaa Somaliland, xitaa markay ay madaafiicda la dhacayeen Lascaanood, safiirka Ingiriiska ah wuxuu la socday oo welina taageerayay oo gumaadka ka qayb galay dadka reer Lascaanood, oo welina sheekadii Somaliland uu u qarinayay, welina isagaa u tegey garaadada uu ku dhahay la heshiiya oo wadada hala furo. Ingiriiska yacni uu la jira.
Okay, mid kale, su'aal kale, Cabdiweli baa qaatay, Cabdiweli baa sitay, Cabdiwelina dagaal buu galay, maxaa loo qaban waayo marka meel walba ka
Dagaalkaygu galay, dagaalku galay, ii sheeg.
Isagii Puntland miyaan is dagaalamin? Ma ogid miya?
Ma Cabdiweli Gaas?
Saddex jeer dagaalameen.
Taas waa internal, taas waxa weeye waa internal affairs.
Dee kan anna maamul baan ahay, maamul baan ahay, anu qabiil Qabiilkii ma ihi, waxaan ahay ilaa hadda waqooyi bare, maamul buu ninku ku dagaalamayaa ilaa isagoo shakhsiga dagaalami maaye.
Taas ma arag ma arag. May arag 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 waxay Cergaabo Cergaabo Cergaabo, arag, international, arag, marka international laka hadlayo waxa oo waxa weeye waxa welina Maraykanka xagga Puntland gacan weyn uu ku leeyahay, xitaa ciidamada waxa weeye isaga dagaalka hadda magala Cali Miskaat welina oo xagga argixisada Puntland ku caawiya.
Waxaad ii sheegtaa doodaadu maxay ku qototaa? May doodaadu maxay ku qototaa?
Mar Ingiriiska markay oo Ingiriiska uu la jira waxa la dhaho maamulka Somaliland, isagaa xitaa caawiya, isagaa mushaharkooda bixiya, isagaa ciidamadooda tababara. Marka genocideka ay ka geysanayeen Lascaanood, genocideka Lascaanood markay ka geysanayeen, ma le maqlaa? Genocideka Laascaanood markay ka geysanayeen Ingiriiska u qarinayay oo nimankaa magaranaysa ku caawinayay. So Jamaal wax weeye dhibaatada Jamaal baasaboorku wato welina maaha Maraykan iyo Ingiriis, waa Canadian, Canada, dalka la dhaho Canada waxa weeye waa Ingiriis, waa adigoo la dhahay waa Ingiriis, xitaa boqoradda Ingiriiska u talisa. So xagga dhibtaas xaggaasayna ku haysataa. Ingiriiska wuxuu la jiraa Somaliland, dagaal haddaan la galno Somaliland, Canada, UK waa isku mid, isku boqorad weeye, waa isku aragti. Ma ila fahamtaa?
Waa dhamaysa isla ma ka jawaabaa? War horta eeg, waxaas waa iska maalaayacni baan u arkaa anagu. Inaad waddanka hadda maynu dhalan, nin la yidhaahdo Cabdiweli Gaas baa baasaboor haysta, weliba wuxuu haystaa Maraykan miya mise waa Sweden, waa labada mid baan u malanaya inuu haysto.
Cabdiweli Gaas waa Maraykan wey.
Waa Maraykan, ha, ma ha, waa Maraykan soo maha?
Innaga isku state
Marka markaa eeg, ilaa iyo saddex dagaal bay Puntland isku qaadeen oo isdileen, maxaabiista ugu faraha badnaa baa la kala qabsaday. Ma garanaysaa? Aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Internal, arag arag Cergaabo Waxaa samaynaysa misleading.
Marka marka eeg
Soo dhameeyo, soo Aragsolow, Aragsolow ha kuu socdo.
inaadeer, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxa macnaha waa inay doodaadu meel xubin leedahay laga doodi karo, moogtahay? Waxbaa sidan iyo reer baa ceed jecel, adduunka cid jecel ma jirto. Ninkani maamul la yidhahdo Puntland buu ku dagaalamayay, wuxuu haystay baasaboor, kana wuxuu haystay baasaboor kale oo wuxuu ku dagaalamayay Somaliland. Ninka halkaa qabsadaa hadduu baasaboor haysto iyo hadduu wax kala haystaba, magaca uu ku dagaalamaya wuxuu yahay waa magac la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu iska dagaalami maayo habkii qabiilkan u dagaalamay u dagaalami maayo iyo wixii yaraa aynu sidanee. Wuxuu ku dagaalamayaa dhul iyo territory wax loo yaqaano. Dhulkan ciidan baa dagaalamaya, isaguma dagaalamaya, fikir buu gudbinaya. Wuxuu leeyahay dhulka inta anaa leh, anaana xukuma. Doodaasu meesha taala ma jirto. Markaa inta waddan intuu isaga yeedho oranaya maxaad u baalkaysay? Waayo ninkan dad waa la ogyahay inuu halkaa madaxweyne Soomaaliya ka yahay, madaxweyne maamul goboleed madaxweyne uu yahay, dhulkiisa uu sheeganaya uu intaa yahay. Adduunka waxba ma qarsoona, maadaama uu ninku maamul ku dagaa. Hadduu qof adduunka waxa la qabsadaa, qofka hadduu yidhahdo la qabsado, la yidhahdo dowladdaasa shacabkeedii laysay, waa sax. Waxaa kaloo lagu qabsadaa inuu yidhahdo dowladdaasi, ma garanaysaa, Waxay ku samaysay xadgudub, waxay ku samaysay bahalkii nidaam kale, waa sax iyaduna. Laakiin haddii qofku waxan isagu uu sheeganayo, lahaanshihiisa uu sheeganayo, qolada kalena ay sheeganayso, adduunku kan xooga weyn buu raacaa sidiisaba, no more. Marka doodaas waa dood jaban sideedaba. Dood ma aha dood rasmi ah, ma aha dood kale. Qof kale maxkamadda kusoo taagi karo inuu qabiil yahay, isla mar ahaanta qabiil ahaan wax ku dilay. Eeg, adduunyada Sweden baa waxaa lagu qabtay, ma ogtahay in Sweden lagu qabtay ninkii la oran jiray ninkii Habargidir ee sheegay markuu bahashi watay, ninka la oran ninka jananka ahaa ee soo qabanayo Galmudug wadan jiray markuu ugu horeysay.
Caydiid miyaa mise
Cabdi Cabdi Qaydi Sweden ku ashtakeynayo inay oran ma garanaysaa, isagoo weliba markaa gal Mudug iyo wuxuu kala ahaa bahalkii Mudug iyo waxay kala ahaan jireen hir, waxaa la oran jiray Ximan iyo Xeeb iyo waxaa la oran jiray iyo Mudug baa la oran jiray.
Cabdi Qaydi.
Marka dambe Galmudugta la bixiyey, isagoo Mudug wato, Gaalkacyo nuskeed keliya wata, yaa Nairobi lagu qabto oo la yidhi dad ashtakeeyeen, nidaam baan wataa buu yidhi. Markii saa loo eego isla maantii waa lasii daayey. Marka adduunka waxaan ma dhacaan, ma shaqeeyaan. Qofka hadduu maamul wato, isla tiro tirina uu sheeganayo, waxaan horey walaal usoo dhaceen, dunidan uga soo dhaceen. Taariikhaha soo baadha, Soomaaliya soo baadha, historyga iyo qaabka looga shaqeeyo soo baadha. Waxaan ka sheekeynaysaan Soomaaliya waa wax laisla ogyahay. Wax fikradahan yaryar iska maalaa yacni wey kelmadda ii sheegay.